Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube janaalkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow taariikh ahaan aflaamta maanta oo kale la daawaday marka loo eego sanadkii 1994-kii. Maanta oo kale 4-tii bishii Nofembar sanadkii 1994-kii, 28 sano ka hor, waxaa la daawaday aflaamta kale ah Andaz Apna Apna iyo sidoo kale Suhaag. Haddaba aflaamtani natiijo ceenkee ah ayay noqdeen? Warbixinta ayaad ku daawan doontaan. Balse intaan muuqaalka u gudagalin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube janaalka subscribe noo saartaan, warbixinta like noo saartaan, si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabay 28 sano ayaa kasoo wareegatay daawashada filimka caanka ee shactarada badan ee Andaz Apna Apna, waxaana la daawaday maanta oo kale 4-tii bishii Nofembar sanadkii 1994-kii. Waxaa agtara ka ah Aamir Khan, Salman Khan, Raveena Tandon iyo sidoo kale Karishma Kapoor. Waxaa daaragtara ka ah Rajkumar Santoshi, waxaa soo saare ka ah Vinay Kumar Sinha, muusigista waxaa ka ah Tushar Bhatia, ereyada heesaha waxaa qoray Majrooh Sultanpuri. Sheekada filimkani waxaa wada diyaariyey Dilip Shukla iyo Rajkumar Santoshi. Tiyaatarada laga daawaday filimka shactarada badan waa 140 tiyaataro. Maalintiisii koowaad 31 lag ayuu soo xareeyay. Saddexda maalmood ugu horeyso 92 lag ayuu keenay. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 1.67 karoor. Lacagaha lagu qarash gareeyey waa 2.90 karoor. Lacagaha uu keenay canshuurta ka horna 8.18 karoor. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 8.65 karoor. Lacagaha nadiifka cibraatiisa uu keenay waa 5.29 karoor. Balse qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagaha ay ku iibsadeen tiyaatarada dib uguma soo noqon, sidaa daraaddeed ayuu filimkani flop ku noqday. Kooxda cajaladaha qaybay saamiga ay ka heleen waa 2.88 karoor. Natiijadiisa rasmiga ah filimka shactarada badan ee Andaz Apna Apna waa filim guul dareystay oo flop ah, kaasi oo ugu dambeyn noqday natiijo ahaan mid guul dareystay. Tirada tikidhka u goosteen waa 5,814,000 oo qof ayaa tikidh u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 55 karoor. Dhanka kale, 28 sano ayaa kasoo wareegtay daawashada filimka caanka ah ee Suhaag. Ereyga ama ciwaanka filimka ee Suhaag micno ahaan af Soomaali waa asaay calaashaan naag ninkeeda dhintay, waxaana la daawaday maanta oo kale 4-tii Nofembar sanadkii 1994. Waxaa agtara ka ah Ajay Devgan, Akshay Kumar, Karishma Kapoor iyo Nagma. Waxaa daaragtar ka ah Kuku Kohli, waxaa soo saare ka ah Anil Sharma, muusigista waxaa ka ah Anand Milind, ereyada heesaha waxaa qoray Samiir, sheekada filimka waxaa qoray Noshir. Tiyaatarada laga daawaday 200 oo tiyaataro. Maalintiisii koowaad 55 lag ayuu soo xareeyey. Saddexda maalmood ugu horeysa 1.53 karoor. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay 2.59 karoor. Lacagaha lagu qarash gareeyey filimka Suhaag waa 3 karoor, u dhiganta 363,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 11 karoor. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 12 karoor. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 7 karoor oo u dhiganta 885,000 oo doolarka Mareykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga ka heleen waa 3.62 karoor. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ee Suhaag waa mid guul weyn gaaray oo hit ah marka loo eego. Tirada guud ee tikidh u goosteen filimka waa 9,731,000 oo qof ayaa tikidh u goosteen. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 93 karoor. Filimka Suhaag darajo ahaan marka loo eego waxa uu ku jiraa kaalinta sagaalaad aflaamtii ugu fiicnaa ee la daawaday sanadkii 1994-kii marka loo eego. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo idleeyo haddaba warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale oo tiyaatarada Indii la saaray aflaamta kale ahaa filimka shactarada badnaa ee Andaz Apna Apna oo la daawaday maanta oo kale iyo sidoo kale filimka Suhaag. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube janaalkeena subscribe noo saarto. Sidoo kale haddii aad saaxiib inagu cusub aad tahay, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Waxaan had iyo jeer u mahad celinayaa 100% saaxiibada mar walba wanaaga inoo muujiya ee janaalkeena ku xiran. Intaa warbixin laceena dib uu kulmi doono saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.